Naana gistiga waxa gashay inaa ilmahan aniga ilmahayga la dhaafinayay, oo isagiina xilligaa sheekadiisa wuxuu ii soo bandhigay 21 habeen isagoo jira ayaa la ii sheegay geeridiisii markay ahayd, ayuu ii sheegay inuu naag qabo, uu guursaday naag.
Asaga afkiisa ka maqashid, haye.
Afkiisa ayuu iiga sheegay 21 habeen ilmahaygoo aasan.
Kow.
Markuu ii sheegay, anu meelaan ku noqdo ma haysto, hooyana maan ahayn, hooyana ma lahayn oo i caawinaysa ma lahayn, walaal i garab taagan oo i caawinaysa ma lahayn, walaaliga weyn ma lihi oo madi baan ahay anigu, aabahay keligii bayuu leeyahay. Dadkaan nolosha aan moodaya inaan ehel nahayna, maalintaad baahantay amba aad ilmo wadatid cidna waxba iskuma tiidin walaal. Waxa igu dhacay waxa la idhaahdo qoomamo iyo qalbi xanuun ayaan maalintii meeshii ka qaaday, waayo meel aan u ciirsado ma haysto, ilmaha iga yaraa uu iga socday, dadki qofkii anugu aan mooday inuu qof weyn yahay oo waayeel uu yahay uu qof weyn yahayna waxa laygu sameeyey waxaanan caadi ahayn baa laygu sameeyey.
Maxaa lagu sameeyey?
Waxa laygu sameeyey inaa naana noloshii oo dhan ba laygu soo xidho, ilmahaygii intay waa la tafaafulay walaa inankayga yar.
Waa la tafaaful, maxaa la dhahaa?
Tafaaful buu ahaa. Naana sheekadan guurkiisa sida la igu sheego ayuu walaal ilmahan ay u qaarajiyeen oo tafaaful sixir ba u sameeyeen. Si kale haddaan wax kugu sheego, ilmaha xoog baan ugu callaqnaa walaalo, ilmo yaroo curadkaygu ahaa waan jeclaa, xoog baan u jeclaa. Sida aniga ay ii waxyeeleeyaan amba ay waalida iyo filimaanta igu sheegayaan ay ugu suurto gasho ayay igu sameeyeen inay ilmaha iga yar ay qaarajiyaan bay ugu talagaleen walaal. Ilmaha iga yaraa 21 habeen sheekadan kasoo wareegtay, markii kasoo wareegtay ayaa la ii sheegay inuu ilmaha iga yaraa inaan maalintaasu ii sheegay arooskiisa iyo naag muuqad. Marka hore wuxuu ii sheegay inuu salbateer yahay, inuu shaqaysanayo, inuu hawl raadsanayo ii ahayd. Maalintaasu ii sheegay inuu guursaday, uu naag qabo, uu reer meel ku degan yahay.
Haye.
Inamadiisa iyo naag iyo kuwa adeerka uu yahay xoog bay ii dhibaateen walaal, dhib badan baan ayay ila soo mareen. Ana dadka mashaakilka igu hayay iyagay ahaayeen, waa dadkii, waa bahdiisa weyn iyo islaantiisii carruurtiisa waaweyn bay ahaayeen.
Sacuudiga intaa joogtay lagu soo dhibaatay waa ogahay, haye.
Waxaan ii weysay. Markii dambe ilmihii la ii sheegay, anu meel aan u joogsado oon ku noqdo maan haysan, oo ehel maan haysan, oo qarab ma haysto, oo qof noloshayda intaan noolaa bili-aadan gacantayda intaan gacantiisa saaray waxba ii muuqaban. Haddaan ku fana anaa boorka iska.
Hooyihii aabba aaway marka?
Aabahay waa oday iska miskiina, waxba ma haysto walaa, dad dan yara weeyaan. Aabahay keligii weeye, waxa ma haysto oo aabahay garab qaban kara maaha oo waxba ii caawin karaya maaha.
Imaadkaas iska dhawow. Hooyadaa aaway?
Hooyadayna maamo markii iigu dambeysay ma ogi ise imika, hooyadayna waxba iimay qaban. Waalid anigu maanta intaa aniga isa soo likeysiiyey, anaa isa soo koriyey intii yaraantayda mooyaane. Markii aan koray qofna garabkayga muu joogin, aniga keligay. Haddaan kufana anaa boodhka iska tira, haddaan ooyi anaa ilmada iska tira. Ani ooyin maalintii ilmaha igu socday ayay ooyin ii bilaabantay iyo qoomama ii bilaabantay iyo dhibkii iyo mashaakilkii wixii igu dhacayba ii bilaabantay walaa.
Ha, haye.
Ilmo yar baa ii calool galay anigoo sidii u dhibtaysan oo sidii u murugaysan ayuu ina yar ilmo yar ii calool galay. Ilmo yar baan, gabadh yar baan ku dhalay. Waxa la iigu jawaabay in gabadh lagaama rabin, gabadh lagaama rabin ayaa la iigu jawaabay, gabadh lama rabin. Naana maadaama inankii yaraa socday wiil baa la rabay. Markii dambe ilmahaygii waxa la yidhi inantaydii yareyd anigaa korsaday oo haystay, cidna shar iyo khayr nagumay soo dirsan jirin amba salaanta sharcigana nagama qaadi jirin.
Cunugaaga markuu dhintay, hal cunugaa haysatay oo cunug yaraa autism qabay, markaasee u nooleed? Ma lagu masruufi jiray, ma lagu dhaqaalayn jiray, mise waa lagu dulmin jiray?
Masruuf horta wax la yidhaahdo maalmihiiba iigu dambeysay, masruuf iyo nolol markiiba iigu dambeysay inankaygii socday masruuf dhan shaqo kumaan lahayn walaal, ee isagaan la joognay isagaan.
Cuni jirtay ilaa qof biloo aadin oo nool baa tahay, maxaad cunuga siisan jirtay adna aad cuni jirtay?
Ilmahayga yar, inantayda yar anigaa haystay iyo inankayga yar baana haystay. Magaalada waxaan usoo guuray magaalo kale, qol baan deganayn, ilmahayga anaa haystay. Wixii ka dambeeyena walaalo waxa la sameeyey inaa odaygiina naga jiido oo khalaas odaygii uuna daayey, dadkiisii ciyaalkiisii dadkiisoo raacay walaal.
Kaligaa meel soo istaagtay labadii ilmood?
Aniga labadaydii ilmood maalintii aan wax tabaabushaystay ilmahayga isidhi waad bexdid, aan rafaa caawiyey, inanbay soo caawiyey. Adugu rafaadkii aan soo maray iyo silicii maalintaan bax isidhi faraqaa la igu dhegay. Waxaa la yidhi dhiig baan kaa rabnaa, dhiig baan rabnaa, dhiig baan rabnaa, dhiig baan rabnaa, ilmihii dhintay dhiiggiisaa la rabaa, ma bixi kartid.
Kow.
Markii ugu horreysay waxay yidhaahdeen
Ma fahmi ilmaha dhintay dhiiggada Diya may kaa rabaan? Dhiig diya ma aho, diya kaa rabaan.
Dhiig, haa, dhiig baa la rabaa, waa waxa weeye mag baa la rabaa wey.
Oo maga marka magta adaa bixinaysid miya?
Naana qaraabadayda iyo anigaa laygu yidhi horta markii hore anaa inta baabuur lai soo qaatay albaabka lai joogsado layidhi ma bixi kartid. Horta markii hore ilmaha lai diido layidhi ilmahayga dhul gaaleed iyo inaad nagala baxdid lama ogolo, waa laysoo weeraray. Markii dambana waxa la yidhi dhiig baa rabnaa.
Tusaale gabadha waxay leeyihiin sharci adiga ayaga u yaala. Tana kale, I wish Soomaalida baadiyaha wada degta dhan inay hal shuruuc samaysan lahaayeen oo wada qabto. Qof walba sharci gooni buu leeyahay. Dadka koonfur ka imaaday sharci waxaa leedihiin baadiyaha gooni ah. Kuwii waqooyiga Soomaaliya ka imaaday waa yaa daran mataqaanin. Soomaalida Etoobiya degta ee baadiyaha degta waa bahalla. Anaa horta idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo qof kala weydiinina. Soomaalida Etoobiya degta oo weliba baadiyaheeda degta waa zero zero. Igu qaata ma igu naca. You know why? Keesaska meelahaas ka imaada waa hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir iyo naarnaar. Marka I think ana waxaa isla dadkaas Etoobiyaanka ay la soo dhaqmeen miya? I don't know. Waa xaasidiin oo soo wada qoraysiin because waa la gumaystaa. I think maskaxiyan ana kuma dambaabi karo, laakiin wallahi waa iga daacad horta idin. Soomaalida Etoobiya ka timaada, weli kuwa magaalo ka imaada ma aha, kuwa baadiyaha ka imaada. Dad badanoo waxaa aqaanaa, Soomaali badan ma aqaanaa, waa ay dareemi kartiin. Soomaalida ka timaada Etoobiya oo baadiyaheeda ka timaada waa naarnaar. Gabar baa hadda ka hor wareystay rafaadka iyo silaca iyo saxariirta lagu soo sameeyey, laba silsilada lug lug inta lagu xiray ayaa banaankaas alla fariisiin jiray gabadhaas. Dhaqanka Axmaaraday leeyihiin. Fiiri hadda dulmiga ka dhaca koonfurta Soomaaliya iyo dulmiga ka dhaca waqooyiga Soomaaliya iyo dulmiga ka dhaca NFD iyo dulmiga ka dhaca Jabuuti iyo dulmiga ka dhaca kilinka shanaad Etoobiya, yaa naara mataqaaniin? Kan Etoobiya ka dhaca qof aan la dhiga dulmi aan la dhiga weligay ma arkin. Qof experience lahaa ahay, qof Soomaaliya oo dhan ba hoogeeda iyo ba'eeda gacanta ku haysa ahay. Dulmiga ka dhaca kilinka shanaad ee Etoobiya waxaa leedahay maya maya, dadkaygaa degan, dadaan jeclahaa degan, baadiyahan ka hadla ani. Yaa kusoo xiga ma taqaanin? Sugabadhi baa timaadee. Muudka ka bax xabiibtii. Haye, iiwad. Waxaa lagu dhaha cunugii lacagaa lagaa rabaa diya.
Diyaa lagaa rabaa baa laga yidhi, ma bixi kartid. Diyadii markay saa yidhaahdeen aniga baxsi baa walaalo ku soo baxay Soomaaliya, Ilaahay baa iga soo ururiyey waxii inama soo caawiyey.
Halkaa ii istaag, halkaa ii istaag. Diyada marka ma waxay kuleeyihiin cunuga adaa disha maga lagu leeyahay? Ilaa cunug marka aniga cunugayga marka layga dila ama waa dacweyna qofka ama diyaa laysiinaa. Cunuga adaa dhashee.
Waa la socotay.
Maxay
Waa la socotay, waa la socotay. Naana dhulkuu tegay iyo adigu waxay waxbay isku gegeysteen calashaan adigu dhulkii ayaa dhulka ma u haystaan dadka meeshay geeyeen caanaha meel. Anu sheekada ma fahmin weligiina, walaa dhiig ma arag meel lagu kala qaadanayo wax la sheegay maan fahansanayn. Ise dadkii waxay yidhaahdeen maalintii markii sheekada ay keeneen anu xoog baan usii naxay, mana aanan sii tixraacin. Ise waxaan haddaad wax raadinaysiin faamiyada iyo qaraabooyinka ka raadsada baan idhi.
Su-aal baan ku weydiinaya marka.
Anigu ma Yaa.
Su-aal baan wax baan rabaa inaan fahmo. Cunugaaga aabbihii maa wata oo reerkiisa u geeyo, ma kaa maqnaay mise adigaa baxday? Sug, sug, sug. Adigaa baxday ee meesha barkada la joogay? Fahansiin, Allah u naxariistee.
Anu waa la joogay, ise marka waqti xaadirka ilmuhu uu socday anu maan joogin.
Laakiin okay, barkada ma waxay ku taalaa guriga aa joogtay banaankiisa?
Mii bay ahayd, qaraabada meesha qaraabada la geeyey ayaa barkada lahayd.
Qaraabada waa la geeyey markaa leeda adimaa lagaa reebay mise waa kula jirta adi?
Waan la joogay, ani waan la joogay, ise waqti xaadirkii maan joogin. Anu waqti xaadirkii waa layso, waan cuntaysiiyey, waan dhargiyey ilmaha, waa layga kaxeeyey, waan geeyey meeshaa lay geeyey oo ilmaha labada ilmoodba waa israacay walaa.
Oh, cunuga marka, okay, baadiyaha waa guryo isku dhadhow oo jiiraan ay yihiin, daras ay yihiin.
Cunugaaga cuntiis marka waa la waday.
Haa.
Haddaa fahma sheekada, haye.
Ilmihii
Mara inaan ku weydiiya saa wax u fahmo.
Haa, ilmihii marka la ii sheegay, ani ilmihii orod baan ku orday, meeshii baan tegay ilmihii.
Yaa waday marka ilmaha, yaa waday?
Dad qaraabadiisaa waday.
Ha, okay, qaraabadiis oo xagga aabba ka imaaday, eedooyinkiis.
Ilma walaaladii iyo ehelkiisa uun.
Ha, okay.
Oo ka waaweyn.
Ilmihii ilmaha waxaa laga yaaba waxaa laga keenay Sacuudiga, waxaa laga keenay Soomaaliya, hadday ku cusub yihiin ilmihii qaraabada in lasoo baraa laga yaaba, idinka meesha inaa ku cusub tihiin qaraab ahaan loo geeyay. Haye.
Almuhiim, ilmihii waqtigii ilmihii yaraa maalin aan lahayn aad meesha ka baxdiin ood ka socotiin, ilmihii yaraa ani arbacadii ilmahaygaan doonayay inaan baxno, ilmahaygii mayd buu ahaa maalintii waa kuu sheegay.
Adiga marka Yaa ku ogaa inaa baxaysid?
Yaa?
Adiga isee lagu ogaad inaa baxaysid?
Ma markaan Yurub meelahaan usoo baxayay qurbaha.
Hadda waxaad tidhaahday maalintaan bixi rabo cunugeyga meydkiisa ogaaday.
Maalintaasi waxay ahayd baan kuri waa maalintii anagu waa meesha ducaa ka jirtay, waan ducaysanay, anagu meeshaan kasii soconay, meeshan aan joognay ayaan kasii baxayno, meelo kale aan usii soconay walaal. Meeshii maalintii aan bax islayna safartii aan lahayna qadartan aan nagu dhacdo, ilmahayga yaraa baa socday walaal.
Okay, waa ku fahmay. Okay, calaa iyo xala way dhamaatay, cunuga diyadiisa keen baa lagu dhahay. Aan ku
Waa maalintaan safarka iyo meelahan aan isri aad baxdid ayaa meesha hawshaa laygu soo saaray 4 sano ka bacdi.
Okay, marka su-aal baan ku weydiinayaa, yaa ku ogaa adi inaa baxaysid? Yaad u sheegtay?
Ma inaad qurbaan iyo dhulkan imanaayo?
Haa, ma warrami
Ee walaal, anigu dad maan haysan, ehelna malihi, saan kuugu sheegay waa lay caawinayay, dadku way iswada maqlayaan, dadku naana Soomaali baa la joogay, waa la iswada maqlaya walaalo.
Haye, sax.
Meel waxa lay joognay, xitaa waxaan tegay meel la yidhaahdo oo la iigu sheegay in Soomaaliya ahayd oo Qoryool ahayd baan tegay.
Qoryooley. Haye.
Adigu inan aan isbaranay ayay caawiyey oo hawshaydan meesha imaanshahayga ka dambeeyey oo ay caawiyey, darlaha igu caawiyey walaal.
Khayr allaha si halkaan aan ka salaamayn hadduu nool yahay.
Almuhiim, Yurub baan soo galay, Gariigaa imiday. Gariiga haddaan imidayna waad maqasheen kolley, Gariiga nolol adag baa ku jir taalla oo qof aan ehelkii caawinaynin, cunto la-aan, silic, dee waa meel nolosheedu way adag tahay haddaan lagu soo biirinayn.
Haye.
Ilmo yar baan watay, Ilaahay sharcigii iga soo qaaday meeshii, sharcigii Ilaahay markuu iga soo qaaday, gabadh Soomaaliyada oo xaggan aan ka salaamayo oo Malyuun la idhaahdo ayaa habeen la soo hadla, walaalay, ilmihi yaraa loo yar baa layga rabaa, ilmihi yaraa lacag baan rabaa, haddii aad 250 amaahisid waan ku siin haddii Ilaahay meel geeyo.
Haye, Deeqa waa ku salaamaya Aliskrin. Haye.
Inantaas waa laysoo caawiyey, inantiibaa 400 oo yuuro ayay dad 50 50 yuuro isugu kay soo direen, lacag baa meeshaasa wax yar la iga soo diray.
Haye, waddanka hadda aad joogtidaa timaaday.
Ha, meeshii intaan joogay dad Tukriya iyo dad Caraba ayaa caawin jiray oo masruufka iyo waxyaalaha u baahan ay caawin jiray oo naanayen dee waxaan u baahdo markii aad sharci heshid lacag iyo cunto iyo wax walba lagaa goosanaya.
Haye.
Xitaa gidaar waan seexday walaal habeen oo xitaa dad
Wax yar ii suga, wax yar ii suga. Dadkiina kumita ku dhiiglaa hal mar Ubax Guray intaa u tagtaan waxaa ku dhahdiin hal mar, hal daqiiqa, laba qof saddex qof intay baxdaa ku dhahdo sheekada, xitaa waa idiinsa istaajinaya. Wax yar ii sug. Xana waxaa tidhahdiin dad bay wareysanaysaa, sug ku dheh. Haye, intaas iga gaarsii Ubax. Haye.
Ilmahayga xitaa dariiq waa la seexday walaalo, duruuftaan soo maray dariiq xitaa waan seexday, xitaa nin bili aadan wii hungureeyey anigoo duruuf ah inuu iga faa'iidaysto, dhib badan waan soo maray.
Marka ninka makaa faa'iidaysa mise waa diiday?
Dee ma igama faa'iidaysan ee xaaraan bili aadan qof oo adoo baahan qof inuu duruufkaaga faa'iidaysta ma ogolid. Isa dad baan wacday, dad aan gargaranayay, sidii baa laygu soo caawiyey, sidii baan lacag yar la iisoo ururiyey, haddana bili aadan baa ayaan ku imiday, shilin maan haysan beledka markaan imiday.
Okay, waddanaa hadda joogta, waddanaa hadda timaaday, ii bilow.
Aha.
Markaa timaada maxaa dhacay?
Meeshaan imiday kaam baan iska soo dhiibay walaalo, kaamkaan iska soo dhiibay, dadkii way ogaadeen. Adigu anoo jidka soo maraya telefoon baa la ii soo diray, ilmo yar baa markaa meesha iga jooga, dad baa ila soo hadlay, waxaan ka yidhi wadankii adigu dee bini aadan
Labadaas ilmood ma wadataa marka?
May, hal gabadhi yareed un baan wataa walaa, tii aan xambaarsanaa un baan wataa.
Aa, wiilkii autismiga qaba intuu ku dambeeyey?
Wiilkii autismka mooday waa kan kuri iga dhintay, kaas barkad biyuu ku dhacay.
Kii kalena aaway?
Kii kale waa layga haystaa, ma haysta anigu.
Ma reerkii meesha joogta goormay kaa qaateen?
Ciddii baa iga haysata, ciddii dhashay baa haysata walaal.
Ma xoog ba lagaga qaatay?
Maxog ba lagaga qaatay?
Xoog Xoog baa laygaga qaataa, ma ilmaha iguma soo wadan karin. Anigu qarash ma haysan, aniga baxsadahaa, dhib baa laygu hayay sida ahaaneed. Aniga maadaama nafteeda badbaadinayay, inanta yarun baan isrikaxayso.
Haye.
Sidii waxay ahaato ee noloshii aan qurbaha kusoo galay, kaamkaan iska soo dhiibay walaalo. Wiil baa jooga oo la yidhaha Cabdicasiis baa joogay oo Soomaali ahaa, ayaa security ka ahaa. Qaraa'ib bay ahaayeen dadka qabiilka Soomaali la isku dufeeyaa, qabiil baa wax la iskugu taraa. Qabiilkii ayagu xaggii baa layga soo haybraacay. Inankii mashaakil badan ilmaha anigu xoog baan ugu callaqan oo xaggaa marka iyaga ay tahay way garanayaan, ilmaha meeshan u jooga way garanayaan.
Haye.
Kolba naag cadaan iisoo kaxaystaa, wuxuu idhahdaa ilmahaaga qabo, waa kaa meeshu waa la ciyaarayaa. Kolba naag cadaan iisoo kaxaystaa, wuxuu idhahdaa ilmaha cesho. Waxaa la ilmaha maxaa ninka ka khaldan? Waayo isagoo wiil Soomaaliyeed isagaaba ku odhan kara ilmaha qabsee, maxaa ka khaldan? Sheekadii way isku kay qaban weyday ilaa maalmihii dambe uu ii gaadhay xitaa haddaan salaamo inuu salaanta iga qaadi waayo. Mafiiq haddaan weydiista ima siiyo.
Mafiiq maxaa la dhahaa?
Xaaqin baa tirahdeen malaha.
Haa.
Xaaqin baa tirahdeen, ha, waxa guriga lagu xaadho. Muhiim, guri baan soo degay, sharci baan helay, guri baa la degay. Gurigii haddaan degay anoo maalin iminka Rabadaan 17-keygii waa la beled guriga soo degay.
Kow.
Haddaan guri soo degayna, anigoo iska fadhiya oo gabadh martiina ii joogto ayaa la isoo qaraacay, dad sooshala isoo qaraacay. Markaa fiideo baan rabay inaan duubo oo fiideogaasi Soomaali inta badan uu soo gaadhay, oo waxaan rabay ilmahaygaa inaan ninka Daahir Cali Sow la yidhaahdo ayaa raadinayay muddaba.
Haye.
Fiideogaan duubay oon leeyahay Daahir Cali Sow wiil baan ballansado oon walaal kaale fiideo ii duub, anu ma aqaanin sida loo duubay. Sabti ahaan baan rabay inaan fiideoga duubo. Jimcihiina waxay igu dhacay walaalo inay dadkii socialka la igu soo meeshimo oo la ii soo diro. Anigu social ma arag, ilmo weli ma arag, oo magaalada Jadiid baan ku ahay.
Social baa kugu soo garaacay?
Anigu haa, social ma arag. Socialkiiba igu soo qaraacay, telefoonkii ilmihii iskuulki meeshii ku maqan, xanaanadii ku maqan. Huda miya ahaa? Waxaa lagu rabaa inaad caadi ma tihid baa layidhi, xuskaaga caadi waxbaa ka dhiman baa layidhi, laasim waa inaad dhakhtar tagtid. Waxaan maba xumo eh, dhakhtar mawcidii qabsada, waqtigii aad rabtid waa nii imanaya. Isa imika ilmihii baa raadsanaya 3da galabnimo, suurtagal maa, ilmihii baa raadinaya.
Fariid.
Telefoonkii waa yahay baa layidhi. Ilmihii markaan saa u keenay een meeshii tagaan soo kaxeeyey, ilmihii wax cunaysa ayaa albaabka laga soo qaraacay, afar qof, laba nin iyo laba naagood, kuwii ilmaha qaadanayay iyo kuwii iyo qaar kale.
Haye.
Ilmihii markii la iisoo ilmihii ay iisoo galeen waxay ga yidhaahdeen Huda miyaa tahay? Haa, ilmahan maadaa dhalay? Huda ma lagu dhahaa? Haa, waxaan rabnaa inaad dhakhtarka noo raacdid.
Kow.
Dhakhtarkii baan u raacay. Dhakhtarkii markaan u raacay meel bay fadhiisiyey, ambalaas bay ku qaadeen, meeshii baan fadhiistay cabbaar hal saac iyo wax siyaadaan la meeshii fadhiyey. Hal saac iyo siyaada markaan meeshii fadhiyeyna waxaa la yidhi waxba ma qabtid, dad baa qaraabo aatin Soomaali oo kuu dhow baa kusoo meeshimay, markaa waad iska bixi kartaa bay yidhahdeen.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay?
Warqadii way taallaa, warqadii raaligelinta ku sameeyeen xagga maanta iisoo diray, haddaad doonti waan ku tusi karaa warqadii iyagaa markii dambe waan u sheegay.
Sug, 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 sug. Had public ha igu tusin, WhatsAppkaygaad igugu soo diri kartaa. Ma ilaa Soomaali meelay maraysa ka warrama. Inantaa yaroo inanta wadata waxay rabeen in ay waalaan socialka ilmaha ka qaata bilaa.
Ilmihii markii sidaa yidhaahdeen dhakhtarki meesha kasoo noqday, anigu imika Soomaali siday u isha waaban ka gaabsaday. Afar xabaa meesha joogto, meel gobolaan markii horeba soo degay walaalo. Anu walaalo way og yihiin, intaasoo sana dhib bay igu hayeen, intaasoo sana dhib bay igu hayeen. Ilmahaygoo jiifa, xitaa inankayga autism kale, anoo Soomaaliya jooga inta guriga darishka laga soo dhacay ilmahayga layga kaxayn jiray oo habeen dhan aan raadin jiray oo wadnaha ay xanuujin jireen. Wax walba walaal waa laygu sameeyey, ilmahayga waa la qaadan jiray. Iminkana waxay is yidhaahdeen ilmahaa yaray wadato, maadaamay tii socon weyday, ilmaha yar haddii xambaaray oon buuriya berriba la soo maray oon gidaar la seexday oon la silcay oon la hoogay oon la ba'ay. Sidaa ay igu sameeyeen. Warqadii ayaan dhaweytay waxay iisoo direen shalay ahaan Khamiistii, adugu Isniin, Arbaca baan umaleeyaa iyo moy Salaasa ayaa warqadii waxa ii yimiday rasaalooyin baa yimiday, warqadooyinkii ay iisoo direen. Waxa warqadii raaligelinta ahayd waxay idhaahdeen waan ognahay inay dhib ku haysto, markaa oo ii fiican ahaatay waan kuu ognahay, markaa dhib ma jira bay iga yidhaahdeen, ilmahaaga waad haysan kartaa, wax oo imika oo dabagal ay ugu hayaan ma jirto.
Halkay
Socialkiina wii wacay, socialkiina wuxuu iga yidhi qof dambe oo telefoon ka qaban kartid oo haddii dad cadaan kula soo xidhiidhaan aniga ila soo xidhiidhsid, telefoonkiisuu siiyey. Wuxuu yidhi idinku aniga ay soo waca qofkii kula soo hadla ee doonaya in wax weydiiyo.
Marka anigu arrintii aan u sheegayay waan u sheegay nimankan iyo dadkan inay isku xidhan yihiin markii horeba. Ninkaas Soomaaliga Cabdicasiis la yidhaahdaana waa nin Majeerteena. Isaga ayaa filinkan imika intii dambe isagaa beeshinkan iyo waxaan iyagaa ka dambeeya oo iyagay la soo xidhiidheen oo naagtan ilmaha laga qaatay, yani ilmahayga qaadanin, inanka yar inay soo qaadanin, telefoon inanka yar kama hayo, ilmahaaga yaanad qaadan. Maalintii aan sharciga helay walaal dhibkaas ii bilaabmay iyo mashaakilkaa iyo dabagal iyo dhib laygu hayaa. Meesha walaal
Okay, ninka ilmaha u dhashay yuu yahay?
Waa Dhulbahante.
Ba reer Khaatumo.
Dhulbahantoo qayaada weeyaan.
Dhulbahantuy ka yahay?
Qayaad bay ka yihiin.
Kayaaday ka yihiin?
Ma aqaan waxay kasii yihiin wallah, anu qabiil ma aqaan, kaygaba ma aqaano.
Iisu marka reer Khaatumo si fiic adiguna adigu hooyada ayay tahay.
Walaal, anigu hooyaday ciday tahay muhiim maaha. Anu meeshan qabiilkayga inaan sheego iyo qabiilkayga iyo qabiilka hooyaday inaan sheego muhiim iima aha. Hooyaday waa dad Somaliland kasoo jeeda kolley ise iyo qabiilkayga kolley anu qabiil maanta waxaan ka rabaa ma jirto. Oo walaalay, waxaan kugu imiday inaad dadka caawisid oo dadka badbaadisid oo dadka wax u tartid baan ayaan kuu soo raadsaday. Walaal malihi oo garab malihi oo ilmadi baan ahay oo intaasoo sano, 7 sano amba 8 sano in ku dhow waa lay dhibayay oo wallaahi oo bilaahi ilmahayga iyo bara aanan u leeyahay oo ilmahaygu joogo nabadii caanaynayna ku seexan halahaasoo dhan.